Salaadiintii iyo culimadii iyo uu isugu yeedhay waa intii loo baahnaa. Nin waliba halkiisuu madaxweyne ka yahay maanta. Somaliland inanka geela la joogaa maanta madaxa. Salaadiintu waxay asalba tahay nabadgelyada ayay u dhisantahay, iyaguna in la xanaaniyay doonayaan salaadiinta, oo dowladda markaa dhisani ay xanaaniso oonay hawsha uun u dirine xanaanada lagu daraa salaadiinta ayay u baahan yihiin. Had iyo goor waa u shir iyaga. Salaadiinta waxaan leeyahay, idinku madaxweynaha goor walba, waayo suldaanku kolkaan dowladiba jirin, ama dowlad Ingiriisa ha noqoto ama tu kale ha noqoto, suldaankaa madaxweynaha. Suldaan Diiriye Xasan iyo Xasan iyo raggaasaa madax ahaa. Suldaan Diiriye Garaadi madax bay ahaa, iyagaa u madaxweyne ahaa. Wasaaraduna cuqaashay ahayd, weligeed saasay u dhisnay. Waxaan leedahay u dadaala sharafkiina. Nin baan halkaad joogto ayaad madaxweyne ka tahay, u dadaala. Hadday nabadgelyo doorashadu inoogu dhacdo ee wada madaxweyneynu kulliga, inanka geela la joogaa madaxweyneha, inanka geela la jooga ayaa madaxweynaha. Dhabayo in laynaga ilaaliyo. Hadalkiinu waa meel mar. Salaadiinta, nin baan halkaad joogtaad madaxweyne ka tahay, dadaala nabadgelyada intaa doorashadii naga dhacaysa iyo dabadeed iyo horteedba. Nabadgelyadaynu dowlad ku nahay oo dad ku nahay, ha lagu dadaalaa nabadgelyada. Nafiba halka iyo nafiba shaqadeeda. Culimaa udiinka waxaa dhaha la fari maayo, afkaba kama qaadaan. 24-ka saacadood wacdi bay ku jiraan. Halkaa inaad ka kordhisaan maaha, ka dhigin. Waxaan ku soo gabagabaynaya, nabadgelyo Allah inoogu riyo, nabadgelyo Allah inoogu riyo. Ka dambe ee qabtaa iyo wasaaradiisu iyo ku-xigeenkiisu sida qoladan u socoto imaka haysaa ha u socdeen, ha eegte. Adduunku ma dhammaadee, waxa dhimanuun ha kordhiye. Samaana halkay ka wadaana ka wadeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cimrigooda Allaha raajo, ceebteenna Allaha asturo, cadowgeenna Allaha inaga celi, shaydaanku waa ficilyahay. Allahuma inagoo wada walaala ah, insha Allahu wa tacaala haynoo dhammaato inagoo kulli isjecel. Maca saddexda nina tartamayaa saaxiib ha ahaadee, ka helo un ha wada haneeyo. Weligii ninka si wanaagsan u haneeyaa waa madax. Hadduusan maxkamad iyo urur iyo wax la yimaado, isagay riday. Hadda imaka aynu joogno Somaliland kullu waa madax. Nabadgelyadaynu ku nahay. Waxaan kaga baxayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradiisa siday u soo wadeen, halkay ka qaadeen iyo halkay marinayaan, Allah inagu guuleeyo, iyagana Allaha ka abaalmariyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Culamaa udiinka afka aan ka qaadin, Allaha ka aqbalo nabadgelyada. Sidaas waxay noo ballanaa nabadgelyada intay naga dhacayso doorashadaas, nin waliba halkiisu madaxweyne ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.